Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkii hal jeer igu saliyo, Ilaahay subxaana watacaalane 10 jeer ayuu ku salinayaa. Caawo waa Jimco, lama mid aha haweenada kale. Waxaa jiro dalab uu naga dalbaday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiin Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idin dhoone, marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qabo inaan video kale cusub idiinsoo duubo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, caawo waa Jimco, lama mid ahan haweenada kale. Waxaa jiro codsi uu naga dalbaday nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muxuu leeyahay nabigeena khayru khalqillaah? Ina afdala ayaamukum yowmu ljumca, faaktiruu calaa salaati yowmu ljumca wa leylat ljumca. Maalmaha ugu kheyrka badan ama ugu wanaagsan waa maalinta Jimcaha ee badiya kusalinteeda haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Aan badina ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ha noqonin baqiil, sidoo kaleeto gudbi sida qofba dad walba ay ugu saliyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ku salinta nebiga adiga ayay kheyr kuu tahay. Haddii hal jeer aada nebiga ku salisid, Ilaahayna 10 jeer ayuu kugu salinayaa. 10 ajirna waad la helaysaa, 10 dembi dhaafne waa laga dhaafayaa, 10 dembigaagana waa la dhaafayaa. Waa hal jeer oo keliya. Intaasoo jeer haddaa ku salisid, ka waran marka? Subxaan Allah, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadaaseeti dhan ee u sugnaatay. Marka aan badina ku salinta nabigeena. Sidoo kaleeto hayloowina inaad akhrisataan Suuratul Kahf, kana faa-iideysataan maalinta Jimcaha oo dhan wixii kheyr ah. Saacadda ducada la istajiibana ka faa-iideysta. Sidoo kaleeto xitaa ku salinta nebiga aad ku salisid waxay sabab u noqonaysaa in uu magacaaga ku dhawaaqo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Ha iska gafinin faa-iidadaas, walaalahaagana ha ka gafinin, sii share garee. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay meel walba waa adduunka ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.